Adilada ku timid ayay qaateen, iyo nabiga sala allahu alayh wasalam inuu ku tukaday qatla Uxud, dadkii Uxud lagu laayay gadaa inuu ku tukaday maarata 8 sano kadib. Marka sheekha shaarix wuxuu leeyahay lam yasixa axaadiista sheegaysa nabigu inuu ku tukaday oo xataa uu ku tukaday ee ninka la odhan jiray Xamza 70 jeer uu ku tukaday, axaadiistaas ma asixin, saas ayuu sheekha leeyahay. Marka calaa kullin yani qofka shahiidka ah waa inaan la dhaqin, laguna inaan la dhaqaynin, laguna tukanaynin qofka shahiidka ah, fadiilo maarata fadiilada uu leeyahay shahaadada darteed. Wacan Caliyin radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: laa tugaalow, ha ku xadgudbina, fi lkafani, kafanta ha ku xadgudbina, kafanta ha ku xadgudbina oo xag dhaqaale ahaan iyo xag qiimo ahaan ha ugu xadgudbina. Fainahu kafantan yuslabu waa la jiidahayaa, sariican si degdegaa loo jiidahayaa. Bahashan aboor baa haddaba cunahaya, ciiddaaba nag ka siinaysa. Saas darteed yani ha ku xadgudbina oo dhar fara badan iyo dhar qiimo badan maarata ha ku kanfina wey. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidkan wariyey. Xadiidkuna waa daciif. Sheekhu wuxuu ku daciifiyey jaamica saxiix jaamica daciif ljaamica, xadiidka raqamkiisu yahay 6247, raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Marka muqaaliga waa inaan lagu xadgudbaynin oo maaragtay shay zaa'id ah ama xagga qiimo ahaan zaa'id ah inaan lagu maarata ama dhar fara badan oo usan u baahnayn meydka inaan lagu kanfaynin. Ee saddex maro bay ku filan tahay, laba maro way ku filan tahay, saddex maro waa meesha ugu badnayd, laba iyo halna way ku filan tahay maarata qofka haddii lagu kanfo. Waxaadna xusnaanaysaa inuu nabigu yuri sala allahu alayhi wasalam inuu yihi kafiru fiiha mawtaakum, muxuu ahaa? Idaa kufina axadukum falyuxsin ilaa kafanihi, falyuxsin kafanahu, ha wanaaji. Marka wanaajintiisii waa saddex iyo maarata wixii ka hooseeya. Wacan Caaisha radi allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi, qaala lahaa Caaisha wuxuu ku yidhi: low midti haddaad dhimato Caaishoy qabli aniga hortay haddaad dhimato, lagasaltuki, waan ku dhaqaya, waan ku dhaqaya. Haddii aad dhimato hortay anaa ku dhaqi, cid kale lagugu yeedhi mahayo, anaa ku dhaqaya, saas maara. Alxadiid rawaahu Axmed baa wariyey, ibnu Maaja wasaxaxahu Ibnu Xibaanna waa saxiix yeelay. Sheekhuna wuxuu ku saxiix yeelay Irwaha 700 raqamka ah ayuu ku saxiix yeelay. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanhayaa labada isqabtaayo inay isdhaqahayaan. Nabigu sala allahu alayhi wasalam Caaisha wuxuu ku yidhi: anaa maarata anaa ku dhaqi laha hadaad iga hor dhimato. Markii dambe Caaisha waxay dhihi jirtay: haddii aan ogaan lahaa wixii maaragtay, haddaan ogaan lahaa yani mastad yani law istaqbaltu min amri mastadbartu ma qasala rasul lahi sala allahu alayh wasalam ila nisaau. Nabiga haweenkiisa mooye cid kale mayna dhaqdeen, waxaan gadaal ka ogaaday haddaan horay ka ogaan lahaa, saasay tiri maarata. Marka labada qof way isdhaqi karaan ee isqabta way isdhaqi karaan maarata. وعن أسماء بنت عميس رضي الله تعالى عنها أن فاطمة رضي الله تعالى عنها أوصت waxay u dardaarantay Cali an yaqsilahaa inuu dhaqa Caliyun Cali رضي الله تعالى canha radia allahu tacala canhu. Rawaahu Daraqutni baa wariyey fii sunanihi, sunankiisa ayuu ku wariyey. Asma binti Cumays ayaa waxay leedahay Faatima binti Rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam waxay dardaarantay inuu dhaqo zawjkeedii Cali bin Abi Taalib, inuu dhaqo ayay u dardaarantay. Markaas kaa hore uu nabigu yihi waan ku dhaqi lahaa iyo gabadhan markay u dardaarankeedaas markaan isu geyno, raggii waxaa weeye labadii qof ee isqabtay midkood midkii kale inuu dhaqo way u banaantay. Wacan Buraydata radia allahu tacaala canhu fii qisati alghaamidiya, gabadhii reer Khaamidi qisadeedii, allatii taasoo amara nabiyu nabigu amray sala allahu alay sl birajmiha, rajminteedii, fi zinaa, zina uu ku rajmiyey. Qaala wuxuu ihi: uma amara bihaa, nabigu waa amray, fasallaa calayha, waa ku tukaday, wadufinat, waana la aasay. Rawahu Muslimun. Gabadhaas waxay ahayd gabadh zina ku dhacday. Zinadii markay ku dhacdayna uur bay yeelatay, mise tii uurka ku yeelatay maynan ahayn, ma kala xasuusta hadda labay ahaayeene. Gabadhaas nabigu waa rajmiyey sala allahu alayhi wasalam, waa rajmiyey. Markuu rajmiyeyna waa ku tukaday salaaddii, waa ku tukaday. Oo inay zina ku dhacday oo la rajmiyey kama ayna reebin nabigu sala allahu alay wasalam inuu ku tukado salaatuljanaasadii. Ila salaatuljanaaza waa shafaaco.
Qofka kada loo ergeynhayo. Marka qof muslima oo dembi galay, dembigii isaga ahaana laga oogay, xaddii laga oogay, nabigu sala allahu alay wasalam waa ku tukaday gabadhaas. Marka waa inaan mancinaynin maarata rajmigaa la rajmiyey iyo zinada ay ku dhacday ka toobad keentay. Qofku waa toobad keenay, gabadhan toobada ay toobad keentay ayaa maaragtay dunuubteedii lagu dhaafay. Rajmigana sidaas oo kaleeto. Marka saas way toobad keentay, waa la rajmiyey, khalaas. Weliba yani Cumar radia allahu canhu ayaa wuxuu yihi, ma waxaad ku tukaday iyadoo zina ku dhacday? Nabigu muxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, waxay toobad keentay tooba oo 70 mi ahayd, 70 ahlumadiine ah haddii loo qaybiyo u waasac noqon lahayd, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Marka nabigu waa ku tukaday gabadhaas. Marka qofkii yani xad laga ogaado waa lagu tukanaya. Wacan Jaabir bn Samurata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi, utiya nabiyu, nabigaa loo keenay sala allahu alay wasalam birajulin qatala nafsahu bimishaaqis, nin naftiisii ku dilay mishqas, bahal oo maarata sida waranka oo kaleeto caarad dheer leh oo maarata ballaaran, inuu intuu dhulka saa udhigay uu caloosha iska saaray oo uu saa ku dilay. Nabigu yaa nabiga loo keeno naftiisii dilay. Falam yusalli calayhi, ma uusan ku tukanin. Rawahu Muslim. Nin naftiisii dilay baa nabiga loo keeno, nabigu muusan ku tukanin sala allahu alayh wasalam. Miyuu gaaloobay? Maya. Waxa weeyaan cuquubo uu nabigu ku ciqaabahayo ninkaa isaga ah iyo hor istaag uu nabigu hor istaagahayo ficilkan oo dambe dadka ka dambeeyaayo si ayna u samaynin. Ila haddii la yidhaahdo maarata nabigu ku tukan mahayo qofkii isdila, qofkii isdila nabigu ku tukan mahayo, dadku arrintaa way ka istaagahayaan. Laakiin maanta hadduu kan ku tukado, beri ninku kale isdili waa lagu tukan sooma. Marka arrintaas ay saas bay maarata cuquubo isaga lagu ciqaabahayo iyo maarata inaan dadka maarata lagaga hor istaagayo. Saa daraaddeed culimadu waa isku khilaafsan yihiin, qofkii naftiisa dila ma ku tukanhayaa dadka asxaabulhay-ada ah, dadka madaxda ah iyo dadka mashaa'ikhdiiyo ma ku tukanhayaan mise kuma tukanhayaan? Qolya waxay leeyihiin waxay kuma tukanhayaan dadka muru'ada leh, dadka waaweyn, culimada iyo mashaa'ikhda iyo dadka waaweyn ku tukan mahayaan, laakiin caamatu naasi way ku tukanayaan. Leanna ninka gaalnimo laguma xukuminhayo, naar haba loo goodiyo, naar ha gale, laakiin maarata oo qofkii naftiisa dilaa wuxuu maarata naarta dhexeeda ayuu isku dilahayaa wixii uu maarata isku soo dilay adduunka, saas way maarata. Laakiin kuma tusinaysa khuluud, arrintaas khuluud kuma tusinaysa. Marka dadkaasi asxaabulhay-ada ah, culimada iyo ragga dadkaa waaweyne kuma maarata kuma tukanhayaan, sidaas bay dhaheen. Waxaa ku tukanhaya un dadka kale caadiga ah ayaa ku tukanaya. Gabadhii toobad keentay ee zinada ku dhacdayna nabigu waa ku tukaday, ninkii naftiisa dilayna mausan ku tukanin. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu fii qisati almar'ati, haweeneyda qisadeedii, allatii taasoo kaanad ahay taqumu tiihar taqumu xaaqda nadaafisa almasjida masaajidka, gabadhii xaaqi jirtay qisadeedii ayuu qaala wuxu uhi nabigu, fasa'ala canha annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigaa weydiiyey gabadhii buu arki waayey. Gabadhi waxay ahayd gabadhi masaajidka hagaajisay ahayd. Faqaaluu waxay yidhaahdeen maatat, gabadhaasi way dhimatay. Gabadhii masaajidka dhaqaalayn jirtay ee masaajidka dhaqaalahiisa iyo nadaafadiisa u istaagi jirtay way dhimatay. Qaala wuxu uhi nabigu, afalaa kuntum aadantumuuni, gabadhu hadday dhimatay maxaad iisoo ogeysiin weydeen janaasadeeda iyo qabrigeeda aan ka qayb galeen? Fakaanahum sakaruu amrahaa, waaba iyagoo amarkeeda yaraystayoo hadda nabigu waxba ugu soo yeedhi mayne, iska daaya iska hurda ay yidhahdeen oo habeennimadii intay dhimatay iyo habeennimadii ba aaseen. Faqaala wuxu uhi dulluunii calaa qabrihaa, qabrigeeda itusa, gabadha qabrigeeda itusa. Fadalluuhu way tusiyeen. Fasallaa calayha, waa ku tukaday nabigu sala allahu alayhi wasalam. Muttafaqun caleyh. Waa ku tukaday qabrigeedii iyada oo maarata qabrigii la geliyey kadib ayuu ku tukaday. De asxaabtu markii ay aashayeen masalaad la-aan bay dhigeen, dabcan way ku tukadeen oo gabadha janaasadeedii way ku tukadeen. Marka qofka haddii uu qabri la geliyo ama janaaza horey ha loogu tukado ama yaan lagu tukanina, waa lagu tukan karaa. Nabiga sala allahu alayhi wasalam gabadhii oo la aasay oo asxaabtu ay aaseen oo ay dabcan haddana ku tukadeen ayay maaragtay yuu nabigu intuu ka daba tegey qabrigeedii korkiisa iyuu ku tukaday. Culimadu arrintaa way isku qabteen, waxay yidhahdeen muddadee baa qofka haddii qabriga la geliyo lagu tukan ama aan lagu tukanayn. Qolyaha muddo sheegay, qolya waxay dhaheen waa bil iyo wax ka yar iyo usbuuc iyo maaragtay sanad iyo qoloba waxbay sheegtay.
Laakiin culimada qaarkood waxay leeyihiin waxaas oo dhan waa aaraa aan daliil cuskanayn, aaraa aan daliil cuskanayn wey. Oo maxaa markaa la samayn? Waxay dhaheen waa inay mudlaq tahay oo aan maaragtay qofku markii uu doono uu ku tukan karo, qofku markii uu doono uu ku tukan karo, wax muddo oho xadaysan oo daliil oho kusoo aroray aysan jirin qofku saasaa raajixa ayuu leeyahay maaragtay suulka. Laakiin culimadu yani aaraadu way ku kala duwan yihiin aaraadaas. Afalaa kuntum maxaad u ahayn weydeen aadantumuni mid isoo ogeysiiyey? Fakaanahum sakaruu amraha, amarkeeda waaba ayagoo yeerasano. Faqala wuxu dulluunii calaa qabriha, qabrigeeda tusiya. Fadalluuhu, way tusiyano. Fasallaa calayha, waa ku tukaday nabigu, muttafaqun calayhi. Qabrigeeda iyadoo ku jirta ayuu ku tukaday. Wazaada muslimun, Muslim waa ziyaadiyey. Uma qaala wuxuu yihi ina haadihi alqubuura, qubuurtan iyada ah, mamlu'atun dulmatan, mid laga buuxiyey bay ahayd dulmi iyo madow, calaa ahlihaa, ehelkeeda. Wa ina allaha alle yunawiruhaa, waa u nuuray, lahum ayaga, bisalaatii calayhim. Salaadii aan ku tukaday gabadhantada aan kula tukaday ayaa qubuurtii dulmigii kaga ku jiray loogu iftiimiyey oo iftiin ay ku heleen, iftiin ay ku heleen. Qubuurtan waxay ka buuxday dulmaa ka buuxday, ehelkeedu dad oo maaragtay dalaam ku jiray iyo madow bay ahaayeen. Salaadii aan ku tukaday gabadhaas ayaa Ilaahay oogu nuuro, iftiin ugu siibay. Wacan Xudayfata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yanhaa kii reeba can inacyi, nacyiga ayuu nabigu reebi jiray, nacyiga ayuu reebi jiray. Rawaahu Axmed watirmidi waxasanahu, maarata waana taxsiiniyey. Sheekh Albani wuxuu ku wariyey Saxiixu Ljaamica 6911, raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Markaas nabigu waa reebay nacyiga. Nacyigu laba qaybood waay. Qayb waxaa weeye qaybtii xilligii jaahiliga ay samayn jireen, oo waxay samayn jireen qofka haddii uu dhinto dad baa la diri jiray. Dadka ujeeddada loo dirhayaay waxay ahayd ninka wixii ammaan uu lahaa inay dadka u sheegaan, hebel waa dhintay, hebel oo saa ahaan jiray, oo waxaa samayn jiray, oo kaa iyo kaa ahaa, oo sidaa tolka meeshaa kaga jiray, oo sidaas ahaabaa dhintay, hebel baanu ogeysiinaynaa inuu dhintay, oo yani ammaantaas ayay maarata kala dabageli jireen. Midna waxa weeyaan qofkii markii uu dhinto yani sidii ama loo aasi lahaa ama maaragtay qaraabadiisi loo ogeysiin lahaa iyo sidii janaaze loogu tukan lahaa, nacyi noocaas. Marka midda markaa manhiga ah waxaa weeya midda jaahiliga ahoo saas qofka ammaantiisii iyo wixii lamida la sheeg sheegahayo, taa ayuu nabigu reebay. Nahaa waa kaana wuxuu ah yanhaa kii reeba can innacyi, nacyiga yani ammaanta qofka la ammaanahayo iyo wax ka sheega ogeysiinta dadka la ogeysiinayo ammaantiisii, taa ayuu nabigu reebay sala allahu alayhi wasalam. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نعاه waa ogeysiiyey annajaashiya, Najaashi buu ogeysiiyey fi lyawmi aladi maata fiihi. Xadiidkan buu nabigu ku xujisiyey sheekhu si aada u ogaato nacyi oo dhanba inuusan ahayn mid reeban, mid nacyi oo dhanba mid reeban inuusan ahayn. Nacaa wuu ogeysiiyey annajaashiya, Najaashi, fi lyawmi aladi maata fiihi, maalintii uu dhintay lafteedii ayuu nabigu ogeysiiyey asxaabtiisa. Wakharaja bihim, waa la baxay. Xaggee ula baxay? Ila almusalla, musallihii buu la aaday. Fasafa bihim, waa safay nabigu, waa safay sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisii salaadii si ay janaazada ugu tukadaan ayuu u safay. Wakabara calayhim, waana kibaartay arbacan, afar takbiirood ayuu kibaartay, muttafaqun calayhi. Nabigu intuu ogeysiiyey asxaabtiisii oo uu kaxeeyo musallihii u bixiyey, ayuu musallihii markuu u bixiyey ayuu haddana safay sidii ay janaazadiisii ay qofkii janaazadiisii ay hor taallo ayuu sufuuf ka dhigay, sufuuf ka dhigay. Markuu sufuuf ka dhigay ayuu haddana salaadii galayo. Fasafa bihim, waa safay. Wakabara calayhim arbacan, afarna waa ku kibaartay. Markaas marka qofka salaatulghaa'ibka, janaazada ghaa'ibada ah iyo midda xaadiradu waa inay isku mid tahay xagga takbiiraadka iyo xagga salaada maarata isku mid tahay weyaan. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال wuxu uhi samictu waxaan maqlay النبي sala allahu alayh wasalam yaquulu leh maa min rajulin ma jiro qof, maa min rajulin muslimin yamuut, ma jiro qof muslimahoo dhiman haya oo fa yaquuma isu taagaysa calaa janaazati, janaazadiisa, 40 rajulan, 40 nin, laa yushrikuuna billahi shay-an, aan Ilaahay waxba la wadaajinaynin, wax shirki aan la imaanaynin, ilaa shafacahum allahu fiihi, Ilaahay waa ka aqbalahayaa, Ilaahay waa ka aqbalahayaa ergadoodaas iyo ducada ay ducaynhayaan, Alla waa ka aqbalahayaa. Marka halkan waxaa weeye 40 qof, 40 nin oo laa yushrikuuna billahi shay-an. Dama qof tukanhaya ma shirki baa ka dhici?
Dadka qaar baa waxay u qaateen qofka dadka mu'miniinta ah inaan shirki ka dhacaynin, shirki uusan ka dhacaynin. Shirkiga wuu kaa dhici. Salaada aad tukanaysa haddaad istustus u tukato shirki waay, soo haddii aad soonto oo soonka soon badana ha lagu yidhaahdo aada u soonto shirki waay. Marka 40 qof oon Ilaahay u shirgelina aan shirki la imaanaynin, qofkii ay salaada janaazada ku tukadaan Ilaahay waa ka aqbalahayaa shafaacada iyo ergada waa ka aqbalahayaa. Rawahu Muslim, Muslim xadiiska wariye. Marka sidaas weeye oo qofka muslimka ah ee ay ku tukanaysa 40 qof oon shirki la imaanaynin Ilahay waa ka aqbalaya. Sideedabana salaadan lagu tukanayo waa ergo waay, qofkan oo loo erganayo loo ducaynayo oo Ilaahay inuu maarata ka ergada uu ka aqbalo loogu baryahayo oo u dambi dhaafo. Wacan Samurata bni Jundub radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi sallaytu waan tukaday waraa'a nabiyi nabiga gadaashiisa ayaan ku tukaday sala allahu calayhi wasalam calaa imra'atin haweeney maatad dhimatay fii nifaasiha nifaaskeeda ku dhimatay. Faqaama waa istaagay nabigu wasadahaa dhexdeeda ayuu istaagay. Muttafaqun calayh. Haweeney dhimatay oo iyadoo umul umushay ku dhimatay ayuu nabigu ku tukaday, wuxuuna ka istaagay meesha dhexbartanka ayuu ka istaagay, maarata dhexbartanka ayuu ka istaagay. Marka qofka dumarka ah waxaa laga istaagahayaa dhexdaa lagaga istaagahayaa, halkaas ayuu kaga aadhayaa qofku ayuu kaga aadhayaa. Faqaama wasadaha, muttafaqun caleyh. Wacan Caaisha radi allahu tacala canha qaalat waxay tidhi wallahi baan ku dhaartay laqad sallaa rasuululahi rasuulka ilahi waa tukaday sala allahu calayh wasalam calaa ibnay baydaaa, gabadhaa baydaa la dhihi jiray labadeedii wiil fi lmasjidi masaajidku ku tukaday. Rawahu Muslimun, Muslim baa xadiidkaa wariyey. Marka qisa ayaa jirtay oo marka ay gabadha ay Caaisha ay arrinta iyada ah ay ku keentay. Sacd bin Abu Waqaas miyuu ahaa nin saxaabada ka mid ah, aada uma xasuusto inuu Sacd ahaa baan fili, ayaa dhintay. Markuu dhintay bay waxay tihi Caaisha aanu ku tukanay masaajidka noo soo geliya. Dadkii baa la yaabay marka oo waxay yidhaahdeen ma masaajidka janaaza lagula tukan? Markaasa waxay tihi dadka maxaa halmaankooda dhaweeyey? Dadku halmaankoodu dhawaa maaragtay ilmay baydaa nabigu ma uusan ku tukan ilaa masjidka mooye, meel kale kuma tukanin. Ee dadku durba way halmaami wey. Marka meel masalo janais la yidhahdaa jirto dadka janaazada lagu tukan jiray oo nabigu uu ku tukan jiray. Marka waxay tihi markaas laqad sallaa rasuul waa tukaday sala allahu alay slam calaa ibnay baydaa, ilmo baydaa, ilmo baydaa, labadii wiil ee baydaa waa ku tukaday nabigu fi lmasjid ku tukaday. Waa Musliman. Marka masaajidka in lagu tukadayo waa bannaan tahay oo meydka la keeno. Wa can Cabdiraxmaan ibni Abi Layla qaala wuxuu uhi kaana Zayd ibna Arqam wuxuu ahaa radia allahu canhu yukabiru kii kibaarta calaa janaaizina janaaizanada arbacan afar buu kibaaran jiray. Ninka la Zayd ibna Arqam oo saxaabi ahaa wuu kibaaran jiray janaazooyinkanaga afar buu kibaaran jiray. Wa inahu kabara calaa janaazatin janaaze ayuu wuxuu kibaartay khamsan shan takbiirood ayuu la yimid maalin maalmaha ka mid a mayd yani maydadka ka mid ah. Fasa'altuhu waan weydiiye faqaala wuxuu yihi kaana rasul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam yukabiruhaa kii kibaarta ayuu ahaa. Nabiga wuxuu kibaaran jiray shan ayuu kibaaran jiray, saa ayuu shan ayuu kibaaran jiray saasuu maar. Fasa'altu waan weydiiye faqaala kaana rasul lahi sala allahu alayh yukabiruhaa. Rawahu Muslimun, Muslim baa xadiiska wariyey. Walarbacatuna way wariyeen, arbacaduna. Markii la weydiiyey marka Zayd ibna Arqam markuu weydiiyey Cabdiraxmaan ibn Abi Layla ayuu wuxuu yidhi nabiga ayaa tukan jiray arrintan iyada ah, waa nabigaa samayn jiray oo uu kibaaran jiray afartaa jeer ayuu kibaaran jiray. Wa can Caliyin radia allahu tacaala canhu anahu kabara calaa Sahl bni Xunayfin sittan. Ninka la yidhahda Sahl ibni Xunayf ayuu wuxuu kibaartay lix takbiirood ayuu kibaartay. Wa qaala wuxuu yidhi markii la weydiiyey inahu badriyun, waa badri, nin reer Badar ah weeyaanoo mudnaan gaar ah ayuu leeyahay. Rawaahu waxaa wariya Saciid ibni Mansuur ayaa wariyey, wa asluhu fi lbukhaari, Bukhaari buuna asalkiisu ku sugan yahay xadiidkan kada. Xadiidka waa saxiix, saxiix weeyaan. Sheekha wuxuu ku taxsiisinayey Axkaam aljanaa-is, kitaabka Axkaam aljanaa-is 113 raqamkaas ayuu maaragtay ku saxiixiyey Axkaam aljanaa-is oo 113 ah. Marka takbiirta nabiga sala allahu alayhi wasalam waxaa ka sugnaatay sida hadda uu maaragtay labada saxaabigana uu sheegahayo, shan bay ka sugnaatay, afar bay ka sugnaatay, waxaa ka sugnaatay maaragtay lix, toddoba bay ka sugnaatay.
Intaasoo dhan marka ayaa ka sugnaatay nabiga radia allahu canhu. Cumar ayaa wuxuu sameeyey marka, wuxuu ururiyey saxaabadii buu ururiyey. Markii uu ururiyeyna nin walba wixii uu hayay ee cilmi ahaa ayuu ka qaaday, oo ah inay qaarkood afar sheegeen, qaar shan sheegeen, qaar lix sheegeen, qaar toddoba sheegeen. Markaasuu wuxuu ku jamciyey marka arbaca takbiiraatin, arbaca takbiiraatin in maaragtay lagu kulmiyo ayay markaas yay ku itifaaqeen. Saa darteed bay ayay afartaas in la takbiiranhayo janaazada ayay qaateen jumhuur salaf waalkhalaf, yani jumhuurta salafka iyo khalafkaba waxay qaateen oo ay ka mid yihiin fuqahada arbacada ah ay ka mid yihiin, ayay waxay ku tageen in la takbiiranhayo janaazada afar, afar la takbiiranayo, oo shantii iyo lixdii iyo maaragtay sideeddii xataa waa la sheegay inaan la kibaaranaynin, afarta un la kibaaranaya. Sidaas bay tahay. Haddii hadda shan iyo lix iyo afar toddoba la takbiirtana aynan ahayn arrin khalada, aynan ahayn arrin sugnan saxan inay tahay. Laakiin waxay qaateen oo ay jumhuur ay qaateen, khalaf iyo salafba, saxaabada badan ay qaateen inay maaragtay afarta un maarata la takbiiranayo, afarta janaazada afartaas in la takbiiranayo, saas ku tagnay. Can Caliyin radi allahu tacaala canhu anahu kabara, wuu kibaartay, calaa Sahl ibni Xunayfin sitan buu kibaartay. Wa qaala, wuxuu uhi inahu badriyun. Rawaahu, waxaa wariyay Sacd ibni Mansuur wa aslu fi Lbukhaariyi, Bukhaari buu xadiiska kusugaya asalkiisa. Wa can Jaabir radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi kaana rasul lahi wuxuu sal allahu alay wasalam yukabiru kii kibaarta calaa janaa'izinaa, janaazooyinka nagu kibaaran jiray, arbacan afar. Wayaqra'u, waa akrin jiray, bifaatixati alkitaabi buu akrin jiray fi takbiirati aluulaa, takbiirta hore wuxuu akrin jiray faatixadu akrin jiray. Rawaahu Shaaficiyu baa wariyey biisnaadin daciifin, sanad daciifa ayuu ku wariyey. Marka caawa halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Xadiiskaasaan ka bilaabi doonaa.